Dowladda Mareykanka ayaa hakinaysa dhaqaalihii ay siin jirtay wadanka Itoobiya sababo la xiriira muranka biyo-xireenka webiga Niil ee ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa meel mariyay hakinta lacago uu dalkiisu ku kaalmeyn jiray dalka Itoobiya. Jariirada lagu magacaabo Policy ee ka soo baxda wadanka Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay saameyn karto 130 milyan oo dollar oo xukuumadda Washington ay ugu talagashay dalka Itoobiya. Tallaabadan uu meel mariyay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sii xumeyn karta xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa xilli Itoobiya ay waddo qorshe ay ku buuxinayso biyo-xireenka oo muranka ka taagan yahay ee webiga Niil. Jariirada oo soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in ay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130-ka milyan ee la qiyaasay. Haddii ay dhaqan gasho hakinta, waxa ay caqabad ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo-xireenka, sida ay qabaan khubarada ka faallooda xiisadda ka taagan webiga Niil. Mas'uuliyiin ka tirsan Itoobiya ayaa horey u sheegay in Mareykanka uu u xaglinayo dhanka Masar oo doonaysa in heshiis laga gaaro buuxinta webiga Niil. Masar ayaa ku doodeysa in biyo-xireenka Niil uu u leeyahay mudnaan gooni ah waddankeeda, waxaana warbixintan uu bishii July daabacay Machadka Qorsheynta Qaranka ee dalkaasi lagu sheegay in 12 nooc oo ka mid ah kalluunka ay dabar go'i doonaan biyo-xireenka awgii. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ee wasiirada biyaha dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay Jimcihii ka yeesheen arrinta biyo-xireenka ayaa ku soo ilaaday natiijo la'aan.